Annaga gabadhayna horta ninkii dilay waa ognahay. Gabadhayna ninkii dilay, Ikraan ninkii dilay waa ognahay, Aamin ninkii dilay waa ognahay. Wixii loo dilay, sababta loo dilay Ikraan, Aamin waxay ugu qaylida ugu doodaysaa loo dilay, waxa loo dilay Roob lale nin walbana xil buu ku raadsadaa.
Kiiskii gabadha Ikraan Tahliil een ogeyn in la shir qoolay isla markaana geeri iyo noola midna aan lagu haynin, haddaba maxaa kasoo cusboonaaday? Qoyska Ikraan Tahliil oo in badan lagu xamanayay inay arrintan ay ka aamusan yihiin ayaa ugu dambeyn caaqilkoodu soo hadlay, isla markaana uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dadka xilligaasi kambeynka ku jiray oo uu ka mid ahaa wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in dhammaan ay hagardaameen isla markaana ay waxba u qaban waayeen. Haddaba muuqaalkan ayaanu kula wadaagi doonaa xogahaasi uu ka dhawaajiyay caaqilka. Marka hore ila daawo warbixin laga soo diyaariyey arrintaasi.
Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar dhalinyar ah oo da-yareed ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xilligii uu hoggaanka hay-addaasi hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-addaasi sirdoonka qaranka ee NISA. Hase yeeshee Fahad uu markaasi sheegay in gabadhaasi aynan shaqo ku lahayn intii uu NISA joogay, isaga oo markaasi ahayd qof horaan uga soo tirsanaa NISO, neejaagana NISAna uu yahay in qofka hadduu marba kasoo shaqeeya NISO uu weligiisa taytolkaasi wadan doono, mar walba oo hay-adday u baahatana loo wacayo, iyadoo tababar iyo waxyaaba caynkaasi ah uuna u baahanayna uu horey ka shaqo galayo. Wuxuu shaqsigaasi sheegay in la ogsoon yahay ciddii dishay Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamine Maxamed ah oo markaasi ahayd xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, ha yeeshee nafteedii ku weysay qarax markaasi lagula eegtay xerada Lamagalaaya ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xeradaasi la sheegaa inay ku taalla madaxtooyada yar ah ee Hirshabeelle, halkaasi ayay dabcan ku dhimatay. Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye. Xildhibaanad Aamine ayaa waxay ka mid ahayd xildhibaanada farakutiriska ee u taagnaa inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Keliya xildhibaanadaasi ayaa inta badan dabcan shir jaraa'id iyo waxyaabo caynkaasi ah qaban jirtay, sidoo kalena uga hadi jirtay in kiiska gabadhaasi la farageliyo, sidoo kalena ay cadaalad hesho. Hase yeeshee waxaa la sheegaa in ay eersatay in markaasi ay ka hadasho cadaalad u raadinta gabadhaasi yar ee sarkaaladda ahayd. Inkastoo dhowaan uu soo baxay waraysi lala yeeshay mid ka mid ah ee dabac xubnaha kooxda Al-Shabaab oo markaasi sheegay in uu ogaa mishinkii lagu dilay xildhibaanad Aamine Maxamed ah oo markaasi ahayd iyadana xildhibaanad aada u firfircooneyd oo ka tirsanayd golaha shacabka, marka laga hadlayo haweenkana in badan aada uga dhex muuqatay ama dhaqdhaqaaq xooggan ee ku lahayd golihii shacabka ee soo maray dalka. Allaha naxariistiisa janna ha ka waraabiyey xildhibaanad Aamina ayaa dabcan dadkii la dilay inta badan waxaa laleeyahay gacanta ayaa lagu hayaa. Shaqsigaasina wuxuu si cad u sheegayaa inay wada ogsoon yihiin cidda dishay labadaasi gabdhood oo uu sheegay in beel ahaan ay hal beel kasoo wada jeedaan. Soomaalida markii la yimaadana 4.5 ayaa lagu kala qaybsadaa, xitaa dowladnimada Soomaaliya ayaa 4.5 ku dhisan. Wuxuu sheegay in xildhibaanadii markaasi xildhibaan ahaan u matalayay shakhsiyaadkaasi ee dabcan la sheegay in midoodana ay geeriyootay halka midda kalena ay qarax ku dhimatay, in markaasi ay isku soo xirayaan guryihii ay ka degnaayeen Xamar, sidoo kalena albaabka hore ay dhigteen ilaaliyaal, kuwaasi oo diidan in markaasi uu u yimaado ee shaqsi ama shakhsiyaadka ay ku matalayaan kursiga ay kaga fadhiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka hadli jiray arrinta gabadhani, iyadoo madaxweynuhu markaasi dabcan waa madaxweynaha hadda hogaanka jooga ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegi jiray in gabadhaasi ay cadaalad u baahan tahay, kiiskeedana uu yahay mid markaasi dabcan si gaar ah farta ay ugu fiiqan tahay hogaankii hore ee dalka hogaaminayay uuna ugu sarreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii ama agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si aad ah ayaa loogu dhaliilayay labadaasi shakhsi inay kiiskan lug weyn ku leeyihiin amaba ay markaasi dabcan xogogaal u yihiin. Hase ahaatee Mahad Maxamed Salaad oo dhankiisa kiiskani aada uga hadli jiray marka ay timaado faallooyinka uu kusoo qori jiray booj uu ku lahaa barta Facebooka ayaa hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa ee kiiskan ku aadan in aanan laga hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax inta shaqsi ka mid ah iyagu markaasi uu nool yahay. Dabcan waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan Mahad Maxamed Salaad ayaa intii uu hoggaankaasi la wareegay hal mar ayaa la sheegay inuu bilaabay wareysiyo uu la yeelanayo saraakiishii hay-adda NISO ee xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si cadaalad loogu helo gabadhan. Ha yeeshee Wixii ka dambeeyey hadalhayntaasi ku aadan baarista uu bilaabay Mahad Maxamed Salaad, wax wara kama soo bixin dhinacaas. Shaqsigan ayaa waxa uu sheegayaa in markaasi shakhsiyaadkii ama waa siyaasiyiintii ka hadli jiray kiiska gabadhani ay ka ahayd inay hoggaan ku helaan, ha yeeshee aysan ka daacad ka ahayn in markaasi gabadhani ay cadaalad hesho. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta sarsare ee hadda hoggaanka dalka joogo, sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inay ka hadlaan kiiska gabadhan, sidoo kalena cadaalad loo helo. Wuxuu markaasi sheegay in ka hadalka mas-uuliyiinta sare ee dalkan kiiskan ay dhalan karto haddii shakhsiyaadka ku matalo golaha shacabka, labada shakhsi ee kale ah Aamine Maxamed iyo sidoo kale Ikraan Tahliil Faarax, ay arrintani dabada ka riixaan, xooggana ay saaraan in gabadhaasi ay cadaalad hesho. Laakiin dhankoodii ayuu sheegay in arrintani ay ka jiifaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka codsaday, maadaama uu afkiisa ka sheegay inuu og yahay cidda dishay gabadhan iyo sidoo kale Aamina oo xildhibaanad ahayd, in cadaymihii uu sheegay gacanta uu kasoo saaro ee shakhsiyaadka beel ahaan ama beesha ay ka dhalatay ama ay ka dhasheen hablahaasi Soomaaliyeed ee midna la waayey oo raq iyo ruux aana lagu hayn, halka midda kalena qaraxa lagula eegtay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu u sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka in hadal afka laga yidhi aanan lagu xugmin karin cidna, laakiin loo baahan yahay in cadaymo markaasi ama cadaymaha uu hayo oo dukumentiya ama waxyaaba caynkaasi ah gacanta uu kasoo saaro, si loo sii dardargeliyo in labada shaqsiba ay cadaalad helaan, si gaar ahna Ikraan Tahliil Faarax markaasi cadaaladii ay u baahan tahay ay markaasi hesho. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa waa ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa dabcan muuqaalkan inuu gaaro la filaya, inuu kasoo jawaabi doonana aad ayaa markaasi loogu rajawan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in siyaasiyiintii ka hadli jiray arrintan marka laga soo tago oo abaha dhalay gabadhani intii kiiskan uu markaasi taagnaa oo ah ilaa laga soo bilaabo sanadkii hore bishii Juun ee lixaad sanadkii hore 2021-dii, inuu hal mar bas ka hadlay isagoo ku sugan ee magaalada London ee dalka Ingiriiska, oo inay jirin ilaa iyo hadda tilaabo uu dhankaasi u gudiyey. Qofka kaliya ee u taagnaa cadaalad u raadinta gabadhani ay tahay hooyada dhashay, inkastoo mar ay la hadashay warbaahinta markii dalka dabcan uu isbeddel ka dhacay, sidoo kalena loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha qaranka ee 4ta sane ee soo socoto. Maray warbaahinta la hadashay hooyadaasi ay sheegtay in madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA labaduba ay albaabada ka xirteen. Xilligaasi ayay ugu baaqaysay inay albaabada u furaan, sidoo kalena ay dardargeliyaan in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho, maadaama xilligii ee dabcan midowgii musharaxiinta ay ka mid ahaayeen madaxweynaha si gaara uu ka mid ahaa ay aada uga hadli jireen kiiska gabadhan. Maantana haddii ay joogaan hoggaanka dalka ay uga baahan tahay in markaasi ay kasii xoogan yihiin sidii shalay, ayna uga baahan tahay in cadaaladda ay hesho gabadheeda oo raq iyo ruux toona aanan lagu haynin. Laakiin la sheegay in markii u dambeysay la geeyey Jilib oo markaasi dabcan ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi oo la sheegay in loo gacangeliyey kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee way iska fogeeyeen eedeyntaasi kooxda, waxayna sheegeen inaysan shaqo ku lahayn arrintaasi. Fahad Yaasiin ayaana ka dhawaajiyey arrintaasi, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka loogu tuhmeeyey kiiskan. Wuxuu sheegay in xilligii kiiskan uu soo ifbaxayay dalka uuba ku sugnayn ee shakhsiyaad ka tirsanaa dowladdii hore, haddana ka tirsan dowladdan hadda hoggaanka joogto, ayuu isagana dhankiisa eedda dusha kaga tuuray. Fahad Yaasiin ayaa xilligaasi waxa uu sheegay haddii maxkamad la furo inuu diyaar u yahay inuu yimaado, sidoo kalena uu keeno cadeymo ku filan maxkamadaasi iyo cidda markaasi dabcan dishay gabadhaasi, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan kiiska gabadhaasi oo qalqal geliyey amniga dalka, iyadoona kiiskaasi uu kusoo aaday xilli mudaxileedka madaxweynihii hoggaanka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, sidoo kalena dalka aysan doorasho ka dhicin. Doorashadaasi iyo sidoo kale siyaasadihii ka dhashay aada loogu mashquulsanaa. Kiiskan ayaa soo dhexgalay, wuxuuna sababay qalqal amni oo markaasi dalkii galay iyo ishaysasho badan iyo khilaaf siyaasadeed oo dhex maray madaxweynihii qaranka ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay Maxamed Xuseen Rooble. Aad baad umahadsantay.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano muuqaalkaas, wuxuu ka hadlay odaygu in arrintoodu ayna dhanna u socon, taasi oo uu weliba asaga uu sheegay in reerka iyaga ay kasoo jeedaan famil ahaan oo ah beesha Gaaljeceel in dhammaantoodba dhibaatooyin loo geystay, dhibanayaalna ay yihiin, laakiin aysan ka hadlaynin. Wuxuu soo qaatay kiiska Ikraan Tahliil inuu garanayo dadkii ka dambeeyey. Wuxuu soo qaatay Aamina Oo iyada lafteeda gabadhaasi u doodeysay oo isku wadda ay mareen. Wuxuu soo qaatay qaraxii Beledweyne oo ilaa iyo 18 qof oo beeshii Gaaljecel ahayd ay ku dhinteen, isla markaana aysan jirin wax siyaasi ah ama dowladda oo arrintaasi ka hadashay. Taasina waxa uu ku sheegay habacsanaan iyo weliba hoggaanka beeshu ay usoo xulatay inay u matalaan golaha baarlamanka inay yihiin kuwa aan u qalmin inay sii hayaan kuraasta ay beeshu ay ku leedahay saami qaybsiga ee aqalka baarlamanka ee Soomaaliya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Soomaaliya sida kolley beesha Gaaljecel markii la aan fiirino waxay ka mid tahay beelihii Soomaaliyeed ee usoo dagaalay gobonimada, waayo dad badan oo caan ah oo la garanayo oo Talyaaniga lasoo dagaalay ayay ahaayeen. Saasoo jirto maanta oo taariikhdu ay mareysa 2022-dii, iyagii ayaa cabanayo oo leh cidda iyada lagama heli karo cid xitaa ka hadasho dulmiga naloo geysanayo. Waa adduun oo waa isrogay, halkaas ayay maanta yay mareysaa. Haddaba maxaa ku dhacay marka siyaasiyiinta beesha Gaaljecel oo arrintan aysan uga hadli karin? Gabadhooda Ikraan Tahliil baa la dilay, waxaa la dilay Aamino, way ogaayeen. Ilaahay hadda wax ka hadlayna inaba ha yaraatee ma ay jirto, way ka aamusan yihiin. Keliya markii laga soo reebo hooyada gabadha dhashay, hooyada lafteeda kiiskani qeyb ka ahaydoo kiiskan marin habaabisay sida mataqaanay dadka ay arkayeen. Haddaba annagu ku digan mayno hooyadaasi iyo weliba dadka dhibanayaasha ah, balse cadaalad si loo helo waa in waddo kasta oo loo mari karo waa in lagu raadiya Ikraan iyo weliba Aamina iyo dadkii kale ee ku baxay gacanta ka xaaqdaran ee la garanaynin, waa ina cadaalad ay helaan.